Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya inaad dadkaaga iyo dadkaagaba aad la mowqif noqotay oo ummadaada iyo dhibaatadii lagu sameynayay aad ka damqatay. Sidaa awgeedna adigoo ugu sareeya xilka ugu sareeya beesha Harti ay ka haysay gobolka Sanaag aad haysay, aad la dareen noqotay dadka ay. Gudoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhaweynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa guddoomiyaha iyo saraakiisha iyo waayeelka iyo ciidanka qalasyada ay halka joogaan. Guddoomiye, maanta halka waxaa jooga saraakiishii SSC Khaatumo, waxaa jooga qalasyadii timaha dhaadheeraa ee SSC Khaatumo. Runtii maanta farxad bay noo wada tahay dhammaantayo. Mar labaad farxad bay noo tahay oo saad wada ogsoontihiin Laascaanood ninkii ugu horreeyey ee gooni ee ka baxa nimankaa Somaliland ee qoyskaa Isaaq wuxuu ahaa barsaab ku-xigeenkii gobolka Sool. Jaamacna waddadii buu maray. Waa ninkii koowaad ee ugu horreeyey ee Somaliland ka soo baxa, waa barsaab ku-xigeenkii ee gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame. Waana kursigii ugu sarreeyey ee Harti fadhiyo uu fadhiyey. Inta ku hadhay waxaan leenahay war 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 hadhisiimo dambe idiinma harsanaan u malaynaya.
Fursad baa haysa.
Dadkiina la dareen noqda, soo dhowaada, idinkana waa laydiin baahan yahay. Jaamac Maxamuud wuxuu yimi wakhtigii loogu danaynta badnaa, loogu baahida badnaa, la sugaayay. Jaamac, guddoomiye, waa kugu soo dhaweynaya gobolkaagii, ciidankaagii, qalasyadaadii, maamulkaagii, dhammaan waa kugu soo dhaweynaynaa iyagoo qalbi furan iyo gamca furan. Wixii dambe markaynu tagno caasimadda kumeel gaarka ee gobolka Sanaag baynu wixii dambena is oranaynaa, insha Allah billahi kariim. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa taliye
Cabdisamed Maxamed Raagi.
Waxaan halka daba joogna horta waxaa weeye waa soo dhaweyntii weeye gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame Caraale waa xilkii u sarreeyey weye, sida la sheegay saraakiishii ugu horreysay iyo caaqilkuba sheegeen.
Jaac Maxamuud Warsame. Caraale.
Gobol Sanaag hartika ayay ku fadhiyey. Waxaan leeyahay dadka jooga halka gobolka Sanaag jooga ee Harti ee xilalka ka haya maamulka Somaliland, wax dambe oo aad sii eegataan ama fadhi dambe oo aad kusii joogtaan gobolka Sanaag idiima yaaleeyaan, gaadhigu yaanu idinka tegin baan idin leeyahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baan ugu mahadnaqayaa labada taliye, Maxamed taliye Maxamed Raage, taliye Maxamed Aana Galeen iyo jiif caaqilka iyo dhammaan jamaahiirta iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ee halka igu soo dhaweeyey. Quluubteen mar walba ka wada joognay, waynu yarun baynu kala maqnayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqayaa. Kolba fadhiga isku waraysan doonaa. Maanta anigu dib qaraxa idinla joogaa, waa is waraysan doonaa, laakiin soo dhaweyntiinna waa idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fadhiga isku waraysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhaweynaynaa barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame. Allayaa baarig, waa ku soo dhaweynaynaa. Ciidan iyo codkar iyo caaqil iyo askar iyo sarkaalba waa ku soo dhaweynayna. Lacag baanu ku soo dhaweynaynaa. Markaad waxaa la tahay markuu arkay guddoomiyuhu aayaxumada taalla, sirnacaybka, ayuu isaga iyo ciidankiisii iyo gaadhigiisii iyo rishoodkiisii intiiba kala soo baxay. Waxaan u malaynayaa ninka askariga ah ama mise ka hooseeya sii haystay waxba kuma yaalin. Kii ugu sarreeyey baa ka soo baxay. Ka meel hoose sii joogay ee weli rajo ka qabo waxba kuma yaalin. Saaka sidaa ku quso tasho. Gudoomiye, adigana waa kusoo dhaweynaya, gacmo fur baan kusoo dhaweynaya.
Guul iyo gobonimo.
Waa mahadsan yahay sir safaynta uu ka badheeray Jaamac, maasha Allah.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waa salaamaya ummadda islaamka ee adduunka dacaladiisa ku nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Sheekh Kamaaladdiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, saddex mashruuc baan wadnaa oo mashruuc kale hadda laga bilaabahayo Bambaasa iyo labadii mashruuc een horey u wadnay. Labada mashruuc een horey u wadnay shaqadoodu sida fiican ay u socoto. Waxay ku kala yaalaan Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo waddadan Denis Brick kasoo horjeedkeeda. Waxay leeyahay guriga Kilimani. Parkland haddii aan ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol martiya, saddex qol iyo qol martiya, afar qol iyo qol martiya, shan qol iyo qol martiya oo duplex ah iyo guri penthouse. Martida markaan leeyahay waa desq afka qalaad lagu yidhaahdo. Guryahaasu waa guryo casri ah oo si tayala loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahayo waa Turki. Adeeg badan oo aasaasiyana way wataan, sida goobtii cibaadada, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming pool iyo gymtii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayo rag iyo dumar u kala xidhan, raggiina hoos la geeyey, dumarkiina kor la geeyey, meeshii ciyaal ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel yaroo garoon ah oo ilmuhu kubadda ku fiijiyaan, CC camerooyin buu wataa, backup generator, ceelbiyood buu wataa, afar lift buu wataa. Jikada oo kalena agab Turki laga keenayaan insha Allah gelin doonaa, sida cookerkii, mashiinka qiiqa dibadda uga saarayay, microwavekii, khasaaladii, kuleelisooyinkii ayaan jikada dhigaynaa agabkaas oo dhan. 4 sano oo payment plan ah ayaan leenahay oo qofku tartiib tartiib uu isaga yareynaya isagoo oon dareemin. 30% buu la baxayaa, inta kalena 4 sano ku yareynaya. Kolba Ilaahay wuxuu siiyu soo dirahayaa, sharciyadana waa loo qorahayaa. Walaalaha Soomaaliyeed, haddaba waxaan ku jirnaa barnaamij oo sanadkan dhammaanahayee tegay, Ilaahay kheyrkiisa hayna waafajiyo, aan ugu talagalnay oo ah Hoygu Waa Muhiime Hanti Yeelo magaciisaa la yidhaahdaa.